Ma rabtaa wax aad uga maarantid waxyaabaha kiimikada leh ee timaha la mariyo sida karaatiinka, jilcisada iyo waxyaabahaaseti? Hadday jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan kuu wadaa nafaqo cajiib ah, haddana wax fudud laga sameynayo, wax dhibaatane caafimaad ahaan kuu keeneynin, timahaagane kuu jilcineyso, kuu qurxineyso, haddii aad daa'imatidna timaha kuu bixineyso, kuu dheerdheereyneyso, go-go-ne kaa yareyneyso. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Asxaabta igu xiran, asxaabta cusub, fadlan waxaa idinka codsanayaa fiidiyoyadeeda hadduu idin soo gaaro inta qof aa awoodiin markaaseti inaa usii sheergaraysiin, sababtoo ah channelka viewskiisa aada iyo aad ayuu u hooseeyaa. Marka fadlan waxaa idinka codsanayaa inaa videoga iisii sheergaraysiin. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa nafaqo yar oo timaha ah, karatiin ha dhihi kartaa ama jilciso. Inaba caadi maahan. Tintaada haddii aad daa'imatid, marka hore way ku qurxinaysaa, marka labaad timahaaga way ku kala bixinaysaa, way ku dejinaysaa, timo caafimaad leh ayay ku siinaysaa. Sidoo kaleetane haddii aad sii daa'imatidna daadashada dhanna way kaa celinaysaa. Insha Allah maxaa u baahannahay? Waxyaabo yaryar leh u baahannahay. Ka faa-iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Marka ugu horeeya meeshan waxaa ku haystaa coconut oil amaba saliid qumbe, sidaa ujeediin aniga noocaana isticmaalooya. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ku haystaa caano qumbo, meeshan waxaa ku haystaa aloe vera gel, meeshan waxaa ku haystaa glycerin, inta waxaa ku haystaa wax yar oo gaxwo oo aan soo kariyey oo sanjabiil lahayn waaye. Gaxwada runtii timaha aada iyo aad ay ugu fiican tahay. Shaambooyinka kafayiinka la dhaho aada iyo aad ayaa dukaamada qaali looga gadaa. Caanaha qumbaha haddaa haysanin, waxaa ku bedelan kartaa caano caadi amaba caano yogurt. Marka ugu horey waxaa soo qaadanaya weel. Sidoo kaleetana inta aad sameysanaysid timahaaga ayay ku xiran yihiin. Haddaa glycerin haysanin, waxaa ku bedelan kartaa vitamin E ama waxaa ku bedelan kartaa saliid saytuun. Dacartana intaa rabtida isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto dacarta oo diyaartan waa isticmaali kartaa, oo dacarta nooca la nooca rabtida isticmaali kartaa, midaan diyaarta isticmaali kartaa, amaba waxaa isticmaali kartaa midda oo freshka ah. Intaa dhaqdid, nadiifisid, sunta ka saartid ayaa kadibna isticmaaleysaa oo jeelka ayaa kasoo hoolaneysaa. Hadda waa soo furoyaa caanaha qumbaha. Runtii caanaha qumbaha timaha aada u qurxiyaa, aada u dhalaaliyaa. Marka ani hadda baakadka dhan kuma shubaayey, xoogaa yar lee ku shubayaa. Kadibna waa qasaya. Alaabtan doobishaanba ahaan oo isticmaali kartaa, nafaqa ahaan oo isticmaali kartaa. Weelaa ku shubanaysaa, talaajada gashanaysaa oo markaa u baahatid ayaa isticmaaleysaa. Hadda waxaa ku shubayaa waa gaxwadii ama kofeygii. Kadib hadda waxaa ku shubayaa garsaliinka. Garsaliinka wax yar lee ku shubayaa. Garsaliinka timaha aada iyo aada ugu fiican yahay. Sidoo kaleetana waxyaabihii aan isku dardarnayna wuu isdhexgelinayaa. Haddana waxaa ku darayaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha xoogaa fiicana ku darayaa sida timaha iyo maskaxdaba ay u nafaqeysmaan.
Waa ujeediin, markii haddaa garsaliin ku dari laheen, isla markii saliidda qumbaha ma dhexgali laheen oo muddo ayay qaadan laheyd, laakiin maadaama garsaliin aan ku daray, wax biyo leh iyo wax oo saliid leh markaa isku taabatid oo garsaliinna aan ku darin, xoogaa isdhexgeliska dhib ayay noqonaysaa oo saliidii iyo wixii kale ma isdhexgalaayo. Balse markii aad garsaliin ku dartid, waa ujeediin, isla markii ay isdhexgashay. Meeshaana saliid lagu daray ama biyo ku jiro isma dhehaysid. Biyahana waa kofeyga amaba gaxwada, Nescafe xitaa waa isticmaali kartaa. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediina umaleynayaa, waa noo diyaar hadda nafaqadeenii. Sidee u marsanaysaa marka? Timahaagoo nadiif iyo timahaagoo wasaqba waa marsan kartaa alaabtan. Sidoo kaleeto rag iyo dumar iyo caruurba waa loo marin karaa. Caruurta marba hadday 5 sano ay gaareen waa u marin kartaa oo wax dhibaato leh ma ahan oo maba dhibaato u keeni karo caruurta. Salka ilaa timaha ayaa marinaysaa. Timahaagana intaa marinin ka hor si fiican u shanleey sida timaha ay u kala baxaan ee u dhexgalaan oo markaas nafaqada dhan ay u gaarto. Kadibna bac ayaa gashan kartaa ama koofidaha loogu talagalay markii wax la marsado ayaa gashanaysaa. Nus saac ayaa ku hayn kartaa, hal saaca ku hayn kartaa, kasii badan oo ku hayn kartaa, laakiin ugu yaraan waa inaa ku haysid nus saac. Nus saac ha ka yareynin, inaa ka badisid maahane. Haddaad degsan tahay 30 daqiiq kadib iska dhaq, haddii aad degsaneenna hal saac ku haay, kadibna iska dhaq. Insha Allah waa rajeynaya asxaabta qaaligaa videoga hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Gabar walba way jeceshahay inuu timaheeda u qurux badnaado, hooyo walbana way jeceshahay timaheeda iyo timaha gabdhaheedaba inuu u qurux badnaado. Fadlan videoga haddii adiga daawatay, walaalaha kalena usii sheergaray sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaa nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jecel inuu wax un faa-iideysto. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iida la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.